Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gebi ahaanba ka guuray xafiiskii uu ka deganaa Villa Soomaaliya kadib shaki weyn oo soo galay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u guuray xafiis aan si weyn loo garanayn marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan ee xilligan dalku wajahayo. Waxa uu sidoo kale xafiiskii horey ugu deganaa madaxtooyada Soomaaliya uu ku wareejiyey safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho, isagoo kala hadlay sidii dayactir loogu samayn lahaa xafiiskiisa, islamarkaana looga dhigi lahaa mid ka caagan rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qorshe la iskaga difaacayo hubka kale xafiiskiisa, islamarkaana doonaya in si weyn loogu qorsheeyo in hubka noocyadiisa kala duwan uu iska difaaco. Xildhibaan Sacdiye Firimbi, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxay si toosa ula hadashay xubno kala duwan oo reer galbeedka ah, iyadoo ku dacweysay mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamanka ka tirsan. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha hogaamiye ee Sheekh Aadan Madoobe ayaana u muuqda markan inuu wajahayo culaysyo kala duwan, iyada oo awood iyo caqabad looga dhigayo in looga baahan yahay in sharciga jinsiga uu horgeeyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Tillaabada Sacdiye Firimbi ay kula hadashay xubno kala duwan oo qaybtood ka socda maxkamadda adduunka iyo sidoo kale qodobada ay hordhigtay ayaan eegi doonaa. Mahad Maxamed Salaad war uu soo saaray oo ku sheegay in la beegsaday 40 dagaalame oo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo hawd ah isku aruursanaya ayaa si weyn loogu maadaystay baraha bulshada, waxaana la isweydiinayaa sida lagu ogaan waayey dhowr wiil oo madaxtooyada Soomaaliya gashay, laguna ogaanayo ciidamo kaymaha ku dhumaalaysanaya. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo lagu dilay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada dowladda. Waxaa sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab ee gobolkaas ay si toosa u dileen hogaamiyihii macawisleyda ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay deegaanka Nuurdugle oo ka tirsan gobolkaas Shabeellaha Dhexe. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada iyo sidoo kale howlgallada ciidamada dowladda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayaga. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka guuray xafiiskiisii uu ka deganaa gudaha Villa Soomaaliya, isagoo u guuray xafiis aan si weyn loo aqoon marka la fiiriyo gudaha madaxtooyada Soomaaliya iyo dadka inta badan ka howlgala. Shaqaalaha kala duwan ee xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay kuu sheegayaan inaan wax badan laga aqoon xafiiska uu degay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka kuwo kale ay sheegayaan in guri gaar ah oo isaga iyo qoyskiisa loogu talagalay oo ciidamada NISA ay gacanta ku hayaan uu degay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa gebi ahaanba waxa uu baneeyey saldhiggiisii gudaha Villa Soomaaliya iyo halkii uu ku shaqaynayey dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu buuxsatay 200 oo maalmood, waxaana la sheegay 200 oo maalmood ku dhowaad 60 qarax in ay ka dhaceen gudaha dalka, halka sidoo kale ilaa dad ku dhow 400 oo qof ay ku geeriyoodeen qaraxyadaas, dhaawacyaduna waaba tirabeel iyagu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa meeshii laga sugayey inuu wax ka qabto ammaanka guud ee dalka waxa uu hadda ka wareegay gurigii uu ka deganaa Villa Soomaaliya. Sababta gurigan uga guuray waxaa lagu sheegay in cabsi weyn ay soo wajahday markii dhowaan la galay gudaha Villa Rosa oo si toosa dagaalyahanada Al-Shabaab ay daaqadaha uga weerarayeen hoyga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degan yahay madaxtooyada, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda ku dhalisay shaki la xiriira in dhinacyo kala duwan ay qorsheynayaan in weeraro toosaba lagu qaado xafiiskiisa. Gebi ahaanba xafiiskaas ayuu isaga baxay si uu macno uga sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka bixidda xafiiskiisa iyo inuu ka cararayna aan loogu fasirin. Waxa uu ku wareejiyey shirkadda Albayrak ee Turkiga, iyadoo halkaas uu goobjoog yahay safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna halkaas ka sheegay in si weyn u rajaynayo in la dayactiro madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana laga dhiso xafiis si weyn loo qalabeeyey oo madaxweynuhu ku shaqayn karo. Qalabaynta la sheegaya ee rasmiga ah, sidaan ka soo xiganay howlwadano ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaruhu, waxay sheegeen in la doonayo xafiiska rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka uu deegaansanayo inay noqdaan kuwo si weyn loo adkeeyey, islamarkaana ay adag tahay hubka noocyadiisa kala duwan inay galaan. Waxaa sidoo kale xafiiskan laga dhigayaa mid buruuf ahaana ama xabadda iska difaaci kara, iyadoo xitaa laga dhigi doono mid uusan geli karin hoobiyaasha kala duwan ee lagu garaaco xaafadaha ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya, taasoo ka dhigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda inuu ku soo ururay in ammaankiisa u ilaalsado, islamarkaana uu ka taxadaro sidii uu iskaga difaaci lahaa madaafiicda iyo hoobiyaasha lagu garaaco xafiiska uu ka degan yahay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Ayaana waxa uu wax lagu farxo ku tilmaamay in xafiiskan dib u habeyn lagu sameeyo, la qalabeeyo, islamarkaana laga dhigo mid aysan karin rasaasta iyo madaafiicda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sida weyn uga cabsanayso. Xildhibaan Sacdiye Firimbi oo ka mid ah xubnaha sida weyn ugu ololeynaya xeerka jinsiga, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxay wadahadal muhiima la yeelatay xubno kala duwan oo beesha caalamka iyo safiirada reer galbeedka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay la hadashay xubno ka socda maxkamadda adduunka ee ICJ, taasoo ay kala hadlaysay xeerka jinsiga iyo xubnaha kala duwan ee hortaagan. Sacdiye Firimbi oo maalmihii dambe si weyn ay isugu dhacsanaayeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, uuna diidanaa Sheekh Aadan Madoobe in uu weji xumo iyo magaxxumo ka dhaxlo xeerkan jinsiga haddii la horgeeyo Golaha Shacabka oo iyaguba diidi doona, waxa uu ka hor sheegay Golaha Shacabka in xeerkaasaan la hor keeni doonin Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Balse tillaabada Sacdiya Firimbi ayaa u muuqata mid culays weyn saari doonta guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaana wajahaya culaysyo dhinacyo kala duwana, iyadoo xubnahan beesha caalamka ah ay culays walba ku saarayaan Sheekh Aadan Madoobe sidii uu aqbali lahaa in sharcigan la horgeeyo Golaha Shacabka. Wasiiradda haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sidoo kale si weyn uga shaqaynaysa howlaha la xidhiidha sida ay u heli lahayd gacan saar toos ah iyo in meesha laga saaro caqabadaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha Golaha Shacabkaba sharcigan uu ka wajahayo. Sacdiya ayaana dhowaan ku dhawaaqday in ammaankeeda u baqayso, islamarkaana ay ka cabsi qabto dhinacyo kala duwan in weeraro toos ah ay ka fuliyaan gurigeeda iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee ay ku shaqaysato ama fariisan kuwa. Dadka Soomaaliyeed ayaana si weyn uga walaacsan tillaabooyinka Sacdiya Firimbi ay qaadayso, sharciganna ay sida tooska ugu dhaqangelinayso. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qarankana war uu soo saaray waxa uu ku sheegay inay beegsadeen 40 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanaya hawd ku yaalla gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ku sugan meel xitaa aysan weli gaarin ciidamada dowladda oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Warkan waxaa maadays uu ka dhex abuuray gudaha baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku xidhiirto, waxaana si cad dhinacyadu ay u dureen in arrinkan uu yahay been abuur. Mahad Salaad dhowr jeer maalmihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in boqolaal Al-Shabaaba ay dileen, taasoo si weyn dadku ay u dhaliilsan yihiin, maadaama dadku ay ku doodayaan in Al-Shabaab ayba weeraro iyo howlgallo ka fulinayaan gudaha madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana qofka ogaan waayey dhowrka dagaalame ee madaxtooyada gelaya uusan ka dhaadhicin karin shacabka Soomaaliyeed inuu ogaaday Al-Shabaab hawdka ku sugan la duqeeyey, 40 dagaalamana laga dilay. Yaa u soo sheegay tirsiga? Waa waxa la isweydiinayo marka la fiiriyo inuusan ogaan karin xubnaha madaxtooyada ka dhex dagaalamaya. Dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexena waxa uu ahaa mid qaraar. Deegaan dhowr iyo 20 kilomitir u jira Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayay weerar Al-Shabaab qaraxyo weerarka Al-Shabaab waxay ka fuliyeen weerar qaraxyo ku bilowday. Halkaas waxaa lagu dilay dhowr sargaal oo ciidamada dowladda ah. Waxaa sidoo kale si toosa loo xaqiijiyey in weerarkaas uu ku dhintay hogaamiyihii macawisleyda ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ahaa saraakiil macawisley ah oo dhowaan la kulantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Uubo oo booqday deegaanka Nuur Dugle. Weerarkan waxa uu ka dhigan yahay in Al-Shabaab weli ay awood ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, ayna iska caabinayaan ciidamada dowladda iyo macawisleyda, balse dowladdu aysan hayn istiraatiijiyad toos oo Al-Shabaab looga adkaan karo. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.